Qarantisqaadiyo tanaad meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay, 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 tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaa teed la gaadhaba ti kale uu taxan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka maaraynta aafooyinka oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Toddobaadkii hore dhegaystayaal, barnaamijka waxa aynu ku soo qaadannay islamarkaasina aynu kaga hadalnay xafiiska maaraynta khataraha ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, wakhtigii la aasaasay iyo weliba ujeeddooyinkii loo aasaasay xafiiskaasi. Toddobaadkanna dhegaystayaal, waxa aynu isdultaagi doonnaa waxyaabaha u hirgelay muddadii uu jiray iyo weliba sida uu wax uga qabtay khataraha masiibooyinka ee caasimadda.
Taaban taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan, tii kaliyu taagani taalaama goyse.
Haddaynaan isku tashan tashan tashan,
Tamar yeelan mayne.
Cali Maxamed Nuur waa agaasimaha xafiiska maaraynta khataraha ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaana aan weydiiyey in uu ka warramo waxyaabihii u qabsoomay muddadii xafiiskaasi uu jiray.
Maxamed, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka sanad u daadihiso iyo sidaad mudnaanta u siisay in dowladii hoose dalka oo xafiisyadii lagu bilaabay inaad xafiis ka mid ah aad barnaamijkan aad nagu soo marti qaado oo wiigii labaad aanu marayno. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celina. Marka hore horta guulaha xafiiskan uu gaadhay muddadii la aasaasay iyo waxqabadkiisu walaal aad bay u badan yihiin. Horta sideedaba maarinta khataraha iyo masiibooyinku waxa weeyaan waa fiil cusub ama waa hoos yimaado uun, maxaa lagu yidhaahdaa, isbeddelka cimilada. Cimilada adduunku kulayl fara badan baa yimid, dhirtii oo dabargo-aysa, daadad maad aragtay saa'id ahoo aan sidii aynu arki jirnay deegaankeenna ka badan, dabaylo ama sunaamidan ha noqoto ama waxyaalo kale oo ama badda ha ka soo kaceen ama meelo kale ha ka soo kaceen oo dee duufaano maaragtay kuwii hore naqaanay ka duwan baa jira. Marka waxyaalaha loo aasaasay in waxa weeye ugu horreysaa in meelaha khataru ka imanayaan caasimadda in aan focus ka saarno ama aanu maaragta aanu ka shaqayno inaan soo gudbinno xaaladaha khataraha ee kusoo waajahan ama ka iman kara, sidii dabeetana aan uu soo gudbinno xafiisyada maaragtay shaqadaa leh, si iyaguna ay meeshaa ay u gufeeyaan ama ay u banadaan. Tusaale ahaan, matalan waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa layrku meeluhu u badan yahay, guryahan maaragtay deegaamadan aadka u badanna, matalan stadoska oo kale iyo accidentka shilalkan waddooyinkan maaragtay meelaha jaamka u badan yihiin iyo daadadku meelaha ka soo fatahaan u faraha badan iyo maxaa lagu yidhahdaa dhismayaasha suuliyadan hore ee dumaya ee maaragtay ama magaaladii hore oo kale ah, waxyaalahan expireka ee dhaca meelahay u badan yihiin siday maaragtay waxyaalaha yihiin, maaragtay in laga bixiyo warbixina laga sameeyo ereyooyinkaas si loo istaajiyo ama looga hortago oo wixii laga qaban kara laga qabto. Marka walaal, ugu horreyn markii xafiiskan uu duqa caasimaddu Cabdikariin Axmed Mooge asaasay shirkii 2021-kii Disembar lagu qabtay magaalada Boorama, magaalada Berbera ee la aasaasay isla bishii January, isagoo fulinaya ballamihii ay guddigu isla qaateen ayuu xafiiska aasaasay sanadkii 2022-kii. Marka waxqabadka aanu maaragtay muddadan kooban aanu sameynay iyo shaqooyinkaanu qabanay aad bay u badan yihiin. Marka horta bal inaanu xafiiskii inaan dhisno, xafiis aan hore u jirin oon structurekii ku jirin, bal horta in la dhiso oo shaqadii loo kala sameeyo oo tiimamkii la diro oo wacyigelinihii maaragtay bulshada loo sameynaya la sameeyo. Marka ugu horreynba waxaanu horta focus ka saarnay inaan wacyigelina ka samayno oonu samayno film kartoono yaryar iyo dabdemiska haamahan dabka lagu damiyey emergencyga maaragtay sida waqtiga degdega lagu sameeyo, yaan bal horta xafiisyadii dowladda hoose ku dhejino si khatartii aanu anagu gudahayagii aanuga bilowno oo qayb ka mida oo maalin uu dabyimidba waashmaanadii aan ku tababarnayba ay ku damiyeen haanti intaan cid kale ba isgaarin. Waxaa kaloon xoogga saarnay bal shaqaalahan xafiis ka shaqeynaya horta inaan awoodda gelino oo ugu horreynba shaqadan qabanay ahayd.
Bal horta shaqaalihii inaan tababaro siino. Tababaradana de way ku yaryihiin Somaliland, oo matalan accounting laga shaqeynaya maaha, laakiin waxaa laga shaqeynaya waxa weeyaan waa maareyntii khataraha. Bal horta qofkani khatartu maxay tahay iyo masiiba maxay tahay, in dadkii horta aanu tiimkayga anigu aan fahno, aanu shaqaalo samayno. Marka ugu horreynba waxaan uga mahadnaqaynaa hay'adda VNG oo dalka Holland ka socota, oo maaragtay matalaysa ururka dowladda hoose dalka Holland, in ay tababaro noo sameeyaan sida loo maareeyo marka khataruhu jiraan, markay socdaan, markay soo socdaan, oonu xoogaa horena ka taabanay. Marka leadershipka, hoggaanka yaa leh, hoggaanka see loo maamulaa, maaragtay dadka u nugul iyagana inaan ogaano xaaladaha maad aragtay marka ay waxaana dhacaan. Hay'adaha Bisha Cas oonu boortarka oo ka isticmaalno aqoonta ugu faraha badan leynaanu ka helay oo aanu ka barnay maaragtay sida loo maareeyo masiibooyinka, sida matalan marka lagu jiro xaaladda shaqaalaha laftooda ilaalin u baahan. Matalan maanta haddii xaaladi dhacdo, xaaladdaa dhacday shaqadii waa la gelaya, shaqadan shaqaala gelaya, shaqaalahan gelaya laftooda u baahan in la kala habeeyo, la kala nidaamiyo, iyaga laftooda in la ilaaliyo. Qofkan laftiisu wuxuu qabanayo inuu garanayo, in aan macnaha lagu wada yaacin, laakiin qof nidaam iyo protocolna yeelato. Haddii ay xaaladi dhacdo, shaqaalihii horta inay iyagu diyaarsan yihiin.
Mashaariicda waaweyn ee xafiiskani muddadii uu jiray uu fuliyey waxaa ka mid ah mashruuca dhaamka Daami xaafadaha ku hareereysan laga rarayay. Bal hadda halkay hawshaasi idiin mareysaa? Maxaa ilaa hadda idiin qabsoomay?
Wallaahi Maxamed, waad mahadsan tahay. Horta intaan mashruuca waxaan odhan lahaa dariiq dheer baa mashruucan horta in lagu guulaysta loo soo maray. Mashruucan horta waxaan ku tartannay 21 caasimadood Afrikaan kula tartannay sanadkii 2022-kii awalkiisii. Dabeete mashruuca waanu ku guuldarraysa. Haddana anagu dhiirigelintii duqa caasimadda haysana ayaanu mar labaad ku celinay. Sanadkii 2022-kii baan ku guulaysanay. 18 caasimadood baan la tartanay marka dambe oo Afrikaana. 18-kii caasimadood shan baan ku soo baxnay. Shantii ka mid aanu nahay oo number 3 aanu kusoo baxnay. Mashruucan waxaa loogu talagalay in 100 qoys oo dhaamka Daami hareerihiisa degan inaanu kaga rarno. Marka mashruucan horta waa mashruuc faa'iido weyn leh. Dadku waxay kaga 100 qoys baa ka faa'iidaysan doona. 100-ka qoys ee dhaamka ku hareereysan ee biyuhu soo gaareen u aragnay inay dhib ku hayaan ayay horta ka faa'iidaysan. Daami oo dhan maaha. 100-kaa qoys waxaanu dejin doonaa dhul iyagoo ay leeyihiin oonu u rari doono. Mashruucani faa'iidooyin buu leeyahay. Waxaanu siin doonaa wixii ay ku noolaan lahaayeen muddo sannada oo gacantaanu ku hayn doono, oo mashaariicdii hore uu ka duwan yahay dowladda hoose fulin jirtay. Mashruucan wuxuu kaga duwan yahay dadkan shaqaabuur baa loo sameynaya. Shaqaabuur ayaan u sameynaynaa oo wuxuu dadku maadaama oo dadkani ay magaalada gudaheegii deganaayeen oo sida dadkan caadiga ay u degan u deganaayeen, in shaqaabuur la siiyo. Shaqaabuurkaanu siinna waxaa ka mid ah in aanu iibino wax ay ku shaqaysan karaan, oo gaadiidkan dameer qadiyahoo kale qaar baanu iibin doonaa. Dad dumarka laftooda wax yar ku ganacsadaan qaar baanu siin doonaa. Waxaa la siin doonaa tababaro. Mashruucan wuxuu leeyahay awal qofka wuxuun baa la siin jiray, laakiin qofkan waxaan barnaa khibrad baanu baraynaa, farsamo gacan baanu baraynaa oo kala duwan oonu ku tababaraynaa. Ilaa tababarka ay qaataan oo istaagaanna ma sii daynino, si hadhow isku dabari karaan. Mashruucan wuxuu leeyahay oo uu mashaariicdii kala dheer yahay, iyagana dhallinyarta ayaanu iyagana ugu tala mootooyinkan deliveryga lagu qaado inay iyaguna ku shaqaystaan aan ugu talagalnay 15 qof oo ka mid ah. Marka waxa weeyaan mashruucani mashruuc aanu 100-kaa qoys noloshooda dib ugu soo celinayno ama si hore u noolaan si ay ugu noolaan karaan. Waay maha dadkan dad barakaca maaha, waa dad degan oo caadi noloshooda caadiga la haysta oo si dadkan caadiga u degan yihiin. Dhulkooga waa loo sharciyin doonaa. Marka loo sharciyo dhulka ay leeyihiin, faylkoogii looba la siin doonaa. Waxa uu kaga duwan yahay mashaariicdii hore mashruucani, hay'aduhu maaha mashaariicda qaban jireen, waa mashruuc internationala oo from Hargeysa to New York. Waxaana mashruucan bixiyey ururka maayarada ee maaragtay dadkan barakacayaasha iyo qaxoontiyada iyo dadkan maaragtay migrationka. Marka mashruucan waa mashruuc ay ugu talagaleen dadka maaragtay ay cimiladu isbeddelka cimiladu saameyso, khaasatan dadkan maaragtay barakaca gudaha magaalada ka sameeya iyo dadkan maaragtay isku socodka ee maaragtay movementka sameeya ee ka baxay dalka ayaa loogu talagalay dadkaasoo kale. Marka mashruucan insha Allahu faa'iidooyin fara badan buu yeelan doonaa. Halkan dadkaanu ka rarna lafteedana waxaa laga samayn doonaa meel public space oo park dadku ay ku nastaan, iyo in biyahan horta la badbaadiyo oo biyahana si loo farsameyn karo loo farsameeyo, oo biyahan dhul dheer bay isdaba fadhiyaan.
Waa halkii dhaamkii markaa.
Waa dhaamka oo dhul waxa laga samayn doonaa in la dhireeyo oo magaalada dhirtii lagu dhireyn lahaa ee la beeri lahaa meeshii lagu beeri lahaa. Waayo dhaamkiina waa halis oo dadki waa ku dhimanayaan. Si cid dambe aanay halkaa noogaga dhimanin ayaan horta dhaamka isagana waa la xidhaya. Dhaamka Daami waa la xidhayaa saana cid dambe ugu dhiman. Booyaduha biyuhu iyagu waa ka dhaansaneen. Booyadaha biyuhu ee dhismaha magaaladu Iyagoo way ka dhaansanayaan, waa loo ogolaanayaa, sida kan Jigjigyar aan uga sameyno kale. Marka waana la beeraya biyaha, waxaan uga faaidaysanaa waa la beeraya dhulkii baan meelihii dhirtii la beerayay baa lagu sii diyaarinaya, si hadba inta la dhiraynayo magaalada inta looga laga sii qaado la geeyo meel kale ayaan ugu talagalay. Marka dhirtaas waqti dheer qaadan doonta. Marka magaalada greeninkeeda ama akhtareynteeda waxa weeyaan, horta wax kale maaha magaalada lagu leeyahay akhtar baa laga dhigay ama waa la dhireynaya, wax kale maaha, waa guri walbo geed beera. Marka mashaariic baa daba socota aan ugu talagalnay in mashruucan Hargeysa maaragtay dhirayntii hore u socotay, matalan mashaariic waxa tijaabo lagu sameeyey suuqan dhex oo kale ay tijaabo lagu sameeyey, ololayaal hore waxaa lagu soo galay degmooyinka xaafadaha. Marka kuwiin buu baarar leeyaho, wuu sii taageerayaa uunu dhirayn fara badan oo nambarkii ka badan. Marka ilaa dhirta halkaasna waxay noqon doontaa kuwa degmooyinka kale ilaa gobollada la gaarsiin karo dhirta halkaa lagu beero. Guulaha aanu gaadhnay waxaa ka mid ah, waxaanu heshiis kula jirnaa hay'adda United Nation Disaster Risk Management. Maayarka caasimadda wuxuu la socday heshiis buu la socday sideed qodob in lagu ilaaliyo oo maaragtay calaa magaalooyin clean noqoto. Maayarka caasimadda uu seexay oo uu nimanka hay'adda u sarreeyana seexeen baa jira. Waxaa jirta hay'adda UN Habitat heshiis kale oon la galay oo isaguna ah caasimadaha caqliga u saaxiibka ah, maaragtay sida looga maaragtay loo manage karay ama loo maareeyo qashinka, ma garatay? Waxaa jira heshiis kale oo migrationka ah oo aanu la saxeexnay urur isagana la dhaha ama xeerkaasoo la dhahdo Marrakesh Declaration oo saxeexay duqa caasimaddu. Mayors Migration Forum member baanu ka mid, ururka caasimadaha Afrika qeyb member baanu ka mid. Waxaan u sharaxannahay ilaa ilmika saddex kalena waan u sharaxannahay oo sanadkan inaanu ku guulaysano inaan membershipka xubnimadooda helo. Maxaanu ku bedelanaa? Laakiin aqoon, tababaro, khibrad, intaasaan ku bedelanaa. Waxaan ku bedelanaa intay dalalka Afrikana geeyaan sida waxaan uga shaqeeyaan iyo dalalka Latin America oo kale sida uga shaqeeyaan, anaguna soo barano, iyaguna noo yimaadaan oonu barano.
Maadaama howlahaasoo dhan aad soo qabateen, haatan waxyaabaha xafiiska u qorshaysan maxaa ugu muhiimsan ee aad nooga sii xusi kartaa adoo soo koobaya?
Waxa ugu muhiimsan horta heshiisyada caalamiga inaan fulino. Cabdikariin Axmed Mooge inuu fuliyo oo anagu ka shaqaynayna inaan fulino oo caasimaddu reer Hargeysa la gaadhsiiyo inuu guri walbaaba geed hortiisa ku beero, inuu guri walbaaba guriga ka soo horjeeda inta udhexaysa inuu waddadana hagaajiyo, caagadana ka guro, qashinkana ka guro, nadiifiyo. Waa number one. Marka anagu bulshadii baan matalaa, maayarkana caasimadda dadkii deganaa baa soo doortay. Marka waa inay dadkiina fuliyaan intaasu, qofku caagadii bacdii inta gurigiisa iyo guriga kale ka soo horjeedaa qof walba intaa fuliyo. Waa number one. Waa waxyaalaha caasimadda ku dhismayso inuu qof walba gurigiisa geed ka hor beero. Waxyaalaha aan maanta guulaha aan maaragtay ku tallaabsanay dee aanan soo koobi karin, ku soo koobi karin, waxaa ka mid ah waxaa lagu yidhaahdo shanta qodob ee United Nationku ay ka maaragtay loogu talagalay, waxaan leenahay Millennium Goalska, shan qodob oo ka mid ah inaan fulino iyagana. Dardaarna waxaan u soo jeedinaynaa bulshada caasimadda Hargeysa ku noole inay ka fogaadaan goobaha laagaha biyomareennada, inay ka fogaadaan, inay roobabka imika waqti khaadirka lagu jiro, waqtiyadii dayrtii oo noocyo kala duwan ayaa soo socota, xagaagii oo dhowr isaguna nooc isku jira roobkiis baa daaya oo saacaddu iman aan la garanayn oo xeebta ka iman oo halka kusoo daaya. Shalay 60% bay caasimadda roobkeeda inuu ku doo qiyaastii la rajaynayay, haddana galbeed buu noo dhaafay. Saacad kadibna 40% buu ku noqday qiyaastuu boqolkiiba ku daayay, galbeed buu ka daayay, waa kii dooxyada Arabsiyo daadadku ka yimaadeen. Marka guud ahaan caasimadda waxaan uga digaynaa inay ka fogaadaan goobaha laagaha markuu roobka yimaado, inay dabka guryaha iska ilaaliyaan oo xadhiggii soo laalaada shirkadahu inay la soo wadaagaan.
Taaban taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan tii kaliyu taagani taalaama goyse.
Haddaynaan isku tashan, tashan, tashan.
Tamar yeelan mayne.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkii maaraynta aafooyinka intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Barnaamijkanna waxaa iska kaashaday idaacadda Rediyo Hargeysa iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee NADFOR. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya inta toddobaadka dambe barnaamijka lamida aynu ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii qaran tisqaadiyo tanaad meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay yahay yahay, tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaa teed la gaadhaba.
Kale uu taxan yahay.